Ahleen asxaabta qaliga, sideetii? Maantana waxaa idin wadaa qaybteenii labaad ee anime-ga inoo socday Dragon Ball Z. Waxaana filayaa inaa soo daahay, mashquulkayga ayaa iska badnaa ee igu qaata. Maanta ka bilaabatana qeybaha waa idin soo boobsiinaya si oo muuqaalka dad badanna u gaaro. Asxaabta qaliga, ku like hal maalin inugu gaarsiiya. Qaybta horena waxay inooga dambeysay Saiyan halis badan inuu dhulka imaado asigoo raadinayana Gogo. Markaas kadibna Gogo iyo Piccolo ay celiyeen. Gogona dagaalkaas dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana loo diray meel uu kusoo caafimaaday iyo tababar waali ah oo kusoo qaatay. Ee asxaabta qaliga ayaa war idinku daalin ee muuqaalkeena ha gudugalno. Sheekada anime-geenana qaybteeda labaad waxay ku bilaabanaysaa Piccolo asigoo Gohan keenaya meel ka fog xaafadiisa. Gohanna markaas ayuu soo kacaya asigoo oonaya si saa'id ah, asigoo ku celcelinayana "Aabahayga ayaa rabaa, aabe, aabahayga." Piccolona waxa uu ku dhahayaa Gogo waxaan u diray dayax kale, halkaasna ayuu kusoo caafimaadi doonaa. Waxa uuna u sheegayaa Piccolo inuu asiga u noqon doono macallin iyo inuu caawin doono dagaalkooda soo socda. Waxa uuna ku dhahayaa "Hadeertaani waxaan rabaa inaa baroobeeyo awooddaada." Kadibna Piccolo tinta ayuu ka qabanaya, kadibna ayuu tuuraya. Gohanna zaa'id ayuu oonaya, kadibna asigoo ku dhici raba buurta, Gohan wuxuu soo bixinaya awood zaa'id u weyn, buurta oo idilna wuu burburinayaa. Markaas kadib Piccolo waxa uu Gohan ku dhahayaa "Ma aragti, waxaad leedahay awood, anigana waxaan ku barayaa awooddaada sida aad u xukumi lahayd." Muuqaalka xigana Gogo wuxuu yarka ula socda u sheegaya inuu fariin ugu gaarsiiyey asxaabtiisa inuu soo laaban doono hal sano kadib, intaasna inta laga gaarayo inaan la soo celinin oo banooniga Dragon Ball lagu soo celinin. Gogona wadadiisa ayuu maraya asigoo duulaya, markaas kadib wuu daalaya, kadibna cagaha ayuu tumayaa. Dhinaca kalena Piccolo waxa uu Gohan ku dhahaya "Iska siib jaakadaada." Waxa uuna ku dhahaya "Aniga waan baxaya kaliya, hadeertaani tababarkaada koowaad waa inaa keentaani joogtaa, waa inaadna is ilaalisaa intaa kaaga soo laabanayo." Gohanna waxa uu ku dhahayaa "Aabi, sariirta iyo musuusha iyo cuntada." Piccolona waxa uu ku dhahaya "Waxaasoo idil uma baahnid hadeertaan, meeshaana ayaad wax walba ka helaysaa," ayuu ku dhahaya, kadibna ayuu kasoo tagayaa. Dhinaca kalena Gogo wuxuu sii watay socodkiisa, wuxuuna go'aansanayaa inuu duulo, laakiinna sikadiis ayuu wadada ugu leexanaya, asigoo la jiidan rabana ayuu ka badbaadaya wixii jiidanayay. Haddana markaan usoo laabana Gohan waxaa soo bursanaya dinosaur weyn, laakiin sikadiis ah ayuu ugu badbaadaya asiguna fuulaya buur korkeeda, awoodiisa ayuu isticmaalay. Muuqaalka xigana Hushi iyo Bulma iyo macalinkana waxay rabeen inay Jiji u sheegaan arrinta qabsatay Gohan iyo Gogo, laakiinsna waxay ku wareersanayeen waxay u sheegi lahaayeen. Marka aan usoo laabanaya Gohan, habeen ayaa la gaarayaa, baahi darteedana ayuu oonayaa, laakiin tufaax ayaa sikadiis ah kor uga soo dhacayana, waxaana siiyey Piccolo, asigana ma arkeenin. Kadibna Piccolo wuxuu dhahayaa "Cunugaani yar waxaan siinaya fursadiisa ugu dambeysa, hadduu ka faa'iidaysan waaye asigay u taalaa." Subaxdiina markii la gaara, Bulma waxay dib u habeen ku samaysay geedka awoodaha qiyaasa ee Raditz. Hushi iyo macalinkana ayay awoodooda qiyaasaysaa, waxayna ku bilaabaysaa macalinka awoodiisa, waxayna noqonaysaa 139. Haddana Hushi awoodiisa ayay qiyaasaysaa, awoodda Hushina waxay noqonaysaa 206. Iyagoo isku mashquulsan waxa uu imaadaya yar laha Yagi, waxa uuna Hushi ku dhahayaa "Waa inaad imaadaa tababarka, hana ka ilaabi Yamcha." Waxa uuna ku dhahayaa Gogo waxaa laga yaabaa inuu soo daaho ee midaasi ogaada adinka. Markuu ka tagana Yagi, waxaa meel dheer kasoo muuqanaysa Jiji iyo aabaheeda. Marka ay imaadaan macalinka ayaa u sheegaya wax walba, in Gohan uu wada Piccolo, Gogona uu daaweyn ku maqan yahay, Jijina meeshaas ayay ku suuxaysaa. Habeenkina markii la gaaro, Gohan ishiisa ayaa qabanaysa bisha, seentiisana ayaa nuunuxsanaysa, indhihiisa iyo qaabkiisa oo idilna way isbedelayaan, asigoo noqonayana daayar zaa'id u weyn oo awood badan, meel walbana ayuu burburinayaa. Piccolona waxa uu soo xasuusanayaa in Gohan isbedelkiisa uu sabab u yahay bisha, iftiinkeedana ayuu ka qarinaya. Kadibna Gohan sidiisa ayuu soo laabanayaa. Kadibna Piccolo wuxuu go'aansanayaa inuu Gohan seenta ka jaro, waxa uuna siinayaa dhar iyo seef, asigoo suuxsanna ayuu ka tagayaa. Cunugii iyo aabihiisana waxaa haysata laba arrin kala duwan iyo waxay kala joogaan laba dayax kala duwan. Bilo kadib Gohan wuxuu la qabsanayaa dhaqanka keenta, asigoo cuntadiisa gacantiisa kuraadsanaya, welibana si xooli u socdo. Kadibna waxaa soo muuqanaya dinosaurkii, isla dinosaurkiina ayaa mar kale soo muuqanaya. Gohanna ma baqayo, wuu ku ciyaaraya, kadibna seentiisa ayuu goosanaya asigoo ka dhiganayana cunno oo cuno. Gogona ilaa hadeertan wuxuu ku jiraa wadada oo uu sii socdaa, oo ilaa hadeertan wuxuu taagan yahay alla mar leemaan tago meesha ay Huushiina iyo dagaalyahanada kalena ay ku kulmayaan meesha ay tababarka ku qaadan lahaayeen. Piccolona iyo Gohan 6 bil kadib ayaa si toos ah ugu bilaabanaya tababarkooda daacadda ah, halka dagaalyahanada kalena uu tababaraya Piccolo aabihiisa. Gogona socodkiisu waxyar ayuu soo jiraa oo wuxuu soo gaaray dhammaadka wadada. Ugu dambeynna wadada dhammaadkeeda ayuu imaaday, meesha oo Niptonna ayuu arkayaa, kadibna wuu duulayaa si uu u gaaro. Markuu tagana waxaa soo jiidanaya cus isjiidadka dayaxa. Gogona wuxuu la yaaban yahay waxa saan dham oo dhulka ugu soo dejinaya, laakiinna wuxuu ku dhahayaa ma isdhiibaya, asigoo si dhib ah ku socdane. Wuxuu dhahayaa marka hore waa inaa cunaa cunto. Kadibna ayuu arkayaa daayeer, wuxuuna umalaynaya inuu yahay macalin Nipton. Gogona inuu waaliyahay daayeerka qaabka u socda ayuu u soconayaa. Waxa uuna arkayaa shakhsi kale. Markaas Kadibna Gogo wuxuu weydiinayaa shakhsiyaas inuu asagana yahay macalin kale oo meeshaani joogo, laakiin isna wuu la yaabaya, wuuna qoslaa, wuxuuna dhahayaa, Aniga waxaan ahay Nipton." Gogona wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaad tababar i siiso." Niptonna wuxuu ku dhahayaa, "Hadeertaana ilaa heerkaa tahay tijaabinaya." Dhinac kalena Johan wuxuu wadaa habeen iyo maalin tababarkiisa. Gogona wuxuu sugaya tababar dagaal, waxaana lagu gamayaa su'aal xisaab iyo taariikh, waaba tan iskuulka ugu dhacay. Gogona koodii hore wuu yaabaya, kadibna ayuu ka jawaabayaa. Kadibna Nipton qusul ayuu gashanaya. Kadibna ayuu Nipton Gogo ku dhahaya, "Okay, hadeertaan runta aan ka hadalno, maxaa iga rabtaa aniga?" Gogona wuxuu ku dhahaya, "Waxaan rabaa inaa tababarto." Macalin Niptonna waxa uu dhahayaa, "Gogo, hadeertaan samee habka dagaalka ee isdifaacida." Laakiin Gogo waxaa culeys ku ahayd dayaxan cuf isjiidiskiisa oo joogo oo sidoo rabo uma dhaqaaqaynin. Gogona wuxuu Nipton ku dhahayaa, "Waa ina awooddeeda siyaadiyaa, sababtoo ah laba halis badan ayaa kusoo socota dhulka." Markaas ayuu Nipton isticmaalaya labadiisa tif oo sida bambarada ah, waana koofi uu haysto. Markaasna ayuu ku dhahayaa, 6 bil kadib ayay gaarayaan dhulka, sababtoo ah 6 bil Gogo ayaa wadada kusoo qaatay. Tababarkaada koowaadna waxaa lagu dhahayaa waa inaad la qabsataa cuf isjiidadka dayaxaani, oo waxaa lagu dhahayaa, "Burso daanyarkan ee soo qabo." Gogona sida uu u noqdo mid fudud, dharkiisa dagaalka culeyska badan ayuu iska bixinayaa. Markaasna ayuu daayarka si ka fiican kalka hore ayuu u bursanayaa. Kadibna Gogo cunto ayuu cunayaa si uu u helo tamar ku filan. Gogona wuxuu macalinka weydiinayaa waxa uu ka qabta keligiisa meeshaan. Niptonna waxa uu ku dhahayaa waxyaalo badan, sida inaa halhal u tiriyo coshka iyo inaa xidigaha iska fiirsado, xataa waxaan ka sayaa sida loo wado baabuurka. Dhinaca kalena Bicolo iyo Gohan tababarkooda ayay wateen. Habeenkana Johan wuxuu weydiinayaa Bicolo aabihiisa iyo asiga dagaalka ka dhexay inuu dhammaaday. Bicolona waxa uu ku dhahayaa, "Waxaase ka bax, berito almiito badan ayaad leedahay." Marka aan usoo laabananay Gogo waxa uu watay tababarkiisa, asigoo bursanayana daanyarka si oo u qabto. Daanyarkana geed ayuu fuulayaa, Gogona kadabafuul ayuu isdhahayaa. Gogona qorshe ayuu u degayaa daanyarka, kadibna ayuu saa'id u bursanayaa. Ugu dambeyna Gogo wuxuu ku guuleysanayaa inuu qabto daanyarka, farxad darteedana ayuu la boodboodayaa. Johan iyo Bicolona maalin walba waxay wataan almiitadooda. Bicolona Johan ayuu ku tuurayaa buur, halahaasna waxaa la marwayaa keliya tababar. Johanna mar kale ayuu isku dayayaa inuu koro buurta, laakiinna buurta ayuu ka dhacaya. Markaasna ayuu u wacayaa Bicolo, asigoo dhahayna, "Aniga ma isdhiibayay, midaasi ma fahamtay?" Marka laga soo tagana Johan, dagaalyahanada kale waxay sii wateen tababarkooda, sida Hushi iyo Yamaka iyo Tin iyo Shizu. Muuqaalka xigana Gogo wuxuu kasoo gudbay tijaabada koowaad. Niptonna waxa uu ku dhahayaa, "Markaani waxaan ku barayaa macnaha orodka." Kadibna ayuu qeylinaya, qeyladiisana dhinac kale ayay ka imaanaysaa. Markaasna ayaa imaadaya mid kale lagu magacaabo Grigo. Asigana Gogo waxaa loo dhiibayaa burus weyn, waxaana lagu dhahayaa, "Grigo, burso, waxaan lagaa rabaa inaad buruska ku dhufato." Niptonna Gogo ayuu ku dhahayaa, "Haddii aad ku guulaysato tijaabadan, gacanteeda ayaan kugu tababarayaa." Markaasna ayay bilaabayaan, laakiin Grigo waxa uu la soo baxaya orod zaa'id ah. Gogona ma arkeenin oo waxaa culeys ku ahayd buruska oo haayo, laakiin Gogo wuu bursanayaa ilaa ay jebiyaan baabuurka macalin Nipton iyo meel walba. Gogona wuxuu maskaxdiisa ku hayay hal shay, inuu ku guulaysto tijaabada. Dhinaca kalena Hushi iyo Yamaja iyo asxaabtooda waxay dhammeeyeen tababarka, waxaana lagu dhahayaa, "Waa inaa hadeertan ka bilaabato adiga sii wadatiin tababarkiina, aniga waxaan haya waa idin baray." Gogona markaan usoo laabano, 2 isbuuc waxa uu bursanaya Grigo. Ugu dambeyna wuxuu ku guuleysanaya inuu ku taabto buruska, mana ku dhufanayo. Waqtigana zaa'id ayuu u socdaa, waxaana soo dhowaatay imaatinka saayasiinta. Gogona wuxuu baranayay qaab cusub oo la dhahayo Kai. Hushina iyo asxaabtooda waxaa la gaaray xilliga ay ka tegi lahayn Kaadhow meeshiisa si ay halkaasna cadowga ugu wajahaan. Dhinaca kalena Gogo waxaa markale la fiirinaya natiijada imtixaanka dheera oo soo maray, oo waxaa la qiimeynaya habkiisa orodka. Kadibna ayuu daayarka iyo Garigo uu ku qabanaya sikima yar kaliya, waxaana lagu dhahayaa, "Awoodda aan ku baray ku dhufa dhagaxan," asigoo si xooli ku socdo. Gogona awoodda uu soo aruurinaya ayuu gamayaa, markaasna ayuu ku dhufanaya dhagaxa, asigoo burburinaya dhagaxoo idil. Kadibna Nipton Gogo ayuu ku dhahayaa, "Hadeertan awoodda aad isticmaashay meeshan waxtarkeeda wuu ka yaryahay marka loola bardhigo dhulka, way weyneynaysaa awoodda, waxaana isticmaashaa keliya markii xaaladda kugu xumaato." Kadibna waxaa la dhahayaa, "Hadeertaana dhaqso, sayinsiyiinta beri ayay imaadayaan." Gogona inuu yaabo ayuu ku dhahayaa, "Maxaa igu sheegi weysay marka hore?" Kadibna ayuu la xiriirayaa macalinkiisa, waxa uuna ku dhahayaa, "Isticmaal hadeertan banooniga Dragon Ballka si aan ciyo u imaado." Markaas kadibna Gogo wuxuu u mahadcelinayaa macalinkiisa, asigana oo Nipton siinaya Gogo dhar cusub, waxaana gadaal ugu qornay sumadda macalin Nipton, taasoo caddeynaysa inuu iskuulkiisa wax ka bartay. Bicolo iyo Johanna waxay wateen tababarkooda. Kadibna Bicolo Gohan ayuu shucaa u gelinayaa. Gohanna markuu uu soo kaco, Bicolo wuxuu ku dhahayaa, "Hadeertan kac, dhar nadiif ayaan kuu gelinayaa." Dhinaca kalena macalinka Gogo wuxuu isku keenayaa Dragon Ballska. Kadibna waxaa soo baxay Shiron, wuxuuna ka codsanaya inuu Gogo siyaadiyo orodkiisa si oo ciyo u imaado dhulka. Markaas kadibna Gogo intoo bixin ayaa ka qaadmaysa calaamada madaxiisa korkiisa saarneed, taasoo caddeyn u ahayd inuu qalan jibiyey. Markaasna ayuu macsalaameynaya macalinkiisa iyo asxaabta oo meesha ku bartay. Kadibna waddadiisa ayuu sii wadanayaa. Waxaana muuqanaysa Nipton inuu mar kale sugayo Gogo si oo u baro hababka cusub ee dagaalka. Gogona said ayuu mar kale wadada u marayaa asigoo xooli ku socdaa. Markaana waxaa la gaaraya xilliga ay imaadi lahayd labadii halista badneed oona ka seenin wax la dhahayo naxariis. Waxaana soo baxaya mid ka mid ah, midka kalena wuu soo baxayaa. Dadka meesha joogana way cabsanayaan. Dhammaan dagaalyahanada kalena sida Bicolo, Johan iyo Hushi dhammaantooda waxay dareemayaan awood zaa'id u weyn. Xitaa Gogo oo meel kale jooga wuu dareemayaa awooddaasi. Mid ka mid ah Ayaa dilaya dadka meesha jooga oo idil, kaasoo lagu magacaabanay Naaba. Qaraxaasna waxaa arkaya Piccolo iyo dagaalyahanada kale. Vegetana waxa uu ku dhahayaa waa inaa raadinaa midka dila Raditz, kadibna ayaa qaadanaynaa banooni Dragon Ballska. Naabana wuxuu uu dareemaya laba awood oo zaa'id ah. Dabcanna waxay noqonaysaa awoodda Piccolo iyo Gohan, iyagana halkooda ayay u dhaqaaqayaan. Bulmana waxay dhahaysaa Gogo goormuu imaanayaa, halka Gogo oo dhahayna is adkeeya asxaabteeda, waan soo socdaa. Daawada, waxaan u malaynayaa dagaalkan inuu ka adkaan doono midkii Raditz. Piccolo iyo Gohanna waxa uu imaadaya Hushi. Gohanna halkaas ayuu ku baranayaa Hushi. Kadibna waxaa imaadaya Vegeta iyo Naba. Markaas kadib waxay ogaanayaan Piccolo inuu yahay qofkii dilay saaxiibkooda. Markaasna ayuu Naba ogaanayaa inuu ninkan Piccolo lagu magacaabo inuu kasoo jeedin dhulka, uu kasoo jeedo meel kale lahayo Namek. Piccolona wuxuu ku dhahayaa waad fiican tahay, sababtoo ah waxaad ii sheegtay waxa aan ogeyn. Awoodeedana waxay hoos ugu dhacday inaa hilmaamay banooniyaasha Dragon Ballka. Vegetana wuxuu Naba ku dhahaya iska bixi geedkan ee awoodaha qiyaaso, sababtoo ah doqonkii la dhahaya Raditz ayaa bahalkaani lagu dilay oo asigaa isku haleeyay. Markii dambena Naba wuxuu soo bixinaya digiro yaryar, taasoo ku abuurayana dhulka. Markaas kadibna waxaa ka dhalanaya bahara yaryar oo lagu magacaabo Saibi, waxaana la dagaalamayaan Hushi iyo Gohan iyo Piccolo. Isla markiina waxaa imaadaya Choso iyo Tian iyo Yamaka. Markaasna ayuu Vegeta tirinaya iyaga, wuxuuna tirinaya ciidamadiisa, wuxuuna ku dhahaya isku mid ayaa tihiin, hadirtaana halaal ayay ula dagaalami kartiin. Markaasna ayuu Piccolo dhahaya ciidamadaada meel laga dhig ee adiga ila dagaaltam. Kadibna Tian iyo Saibiga mid ka mid ah ayaa isdagaalaya, adiga dagaal dheer waxaa guuleysanaya Tian. Markaasna ayuu Vegeta dilaya bahalka, asigoo dhahayna wax jiljilca marabi. Naxariis daradiisana bahalka wuxuu ku dilaya hal ilbiriqsi keliya, halka uu rafaadaya Tian. Ku idilna way yaabayaan. Hushina oo la dagaaltami rabay mid ka mid ah saybadyada, Yamaka ayaa dhahaya aniga maraba inaa arko mid ka mid ah asxaabteeda oo horteeda ku dhimanayaan. Dagaalkan ay bilaabanaya hal marna waa la waanayaa. Xataa Gohan wuxuu arki waayay xawaarahooda. Ugu dambeynna wuu qabsanayaa, wuxuuna ku dhufanayaa Yamaka bahalka Kamehameha. Markaasna ay farxayaan dadkoo idil. Yamakana wuxuu mooday inuu dilo bahalka, kadibna wuxuu dhahayaa ii soo dira bahaladoo idil, anigaa dili doono. Vegetana wuxuu dhahayaa hadirtaa ma dilin bahalka ee ma iska fiirisid. Kadibna gadaal markuu oo fiiriyo bahalka wuxuu soo dhegayaa Yamaka, markaas kadibna ayuu isku qarxinayaa. Yamakana halkaas ayuu ku dhimanayaa. Dadka oo idilna waxay ka murugoonayaan dhimashadiisa. Daabade, anigu scripti oo qorxatay waan ka murugooday. Hushina wuxuu qarxi rabay xanaaq oo laga yaabo Hushi inuu u aargudo saaxiibkiisa. Waxaasoo idilna waxaan ku ogaan doonaa xalqadeena soo socota. Inta xalqadeena kale oo isla kulmi doono, waa Alfredo oo idin leh kheyr kheyr, bye bye.